Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta ka bilaabanaya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Natiijada qaar ka mid a doorashooyinka golaha deegaanka Puntland oo la shaaciyey. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in tillaabo ay ka qaadayaan dadka ka ganacsada daawooyinka dhacay iyo dhakhaatiirta aan khibradda lahayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku wajahan degmada Baraawe iyo wafdi hordhac oo gaaray. Boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ee Buulamareer. Askar Israa'iili ah waa askari Israa'iili ah oo dilay wiil dhallinyaro oo Falastiini ah. Iyo Ukraine oo sheegtay in dowladda Ruushka ay qorsheynayso weeraro horleh.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subax Sabti ah, taariikhdu ay tahay 27-ka bisha May sanadka 2023. Warkana Cabdulqaadir Jakarta ayaa soo saaray, anigoo Lees Daawuda ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeynay dhegeystayaal, imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa maanta ka bilaabanaya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. 34,000 arday ayaa maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga, iyadoo goobaha imtixaanka lagu qaadayo ammaankooda si weyn loo adkeeyey. Waxaana imtixaanka markaasi korjoogto ka noqonaya ciidamo booliis ah oo markaasi imtixaanka ilaalinaya. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa waxa uu ka hadlay imtixaanka ay wasaaradda waxbarashada ay qaadayso. Waxaana uu sheegay in tuulo walba iyo deegaan walba oo ay joogaan 20 arday wasaaraddu ay qorsheynayso sidii imtixaankaasi ay u gaarsiin lahayd. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay marxaladaha kala duwan ee ardayda dugsiga sare ee maanta imtixaanka shahaadiga u fariisanaysa iyo baaritaano ay wasaaraddu ay ku samaysay.
Dadka iga soo wacaya deegaanada fogfog oo leh imtixaankii sanadkan waxaan doonaynaa in dowladdu ay noogu keento deegaanka aan joogno. Markaa deegaano tiro badan oo aan horaan la gaari jirinna waan gaarnay. Kuwa hadda ay suuragalka noo noqon weysana, insha Allah tacaala, haddii Ilaaha yidhaahdo, sanadka soo socda ayaan gaarsiin doonaa. Waxaannu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto. Arday Soomaaliyeed meeshuu joogana inaanu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo, laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga hadda ma garanayo, mararka qaar waa isweydiiyaa goormaan gaari doonaa inaan imtixaanka la ilaalin doonin. Wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay, marxalado badanaan soo marnay. Waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay, ha la hubiyo, ha lagu laabto.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday ardayda in ay isku kalsoonaadaan, islamarkaana guul u rajaysay ardaydaasi. Natiijada qaar ka mid a doorashooyinka golaha deegaanka Puntland ayaa la shaaciyey. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen natiijada hordhaca ee markaasi kasoo baxday doorashooyinkii qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland, kaas oo lagu dooranayay golaha deegaanka maamulkaasi Puntland ee deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi Puntland. Waxaana ilaa iyo hadda lasoo gabagabeeyey tirinta codadka, sida xildhibaanada ugu badan loo kala hayay iyo weliba sida markaasi codka ugu badan u kala heleen xisbiyada siyaasadeed ee markaasi ku tartamayay doorashadii qofkii codka ahayd ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Xisbiga ka uu hogaaminayo madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa helay codadka ugu badan iyo xildhibaanada ugu badan ee golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Xisbiga ka ayaa waxa uu helay 67,893 cod, halka xisbiga labaad oo ah midka ugu codadka badan Ama ku xiga xisbiga Kah uu yahay Mideeye ee uu markaasi hogaaminayo ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, waxa uuna helay 48,062 cod. Sincad oo ah xisbiga saddexaad ayaa waxa uu helay 28,985 cod. Mustaqbal oo ah xisbiga afaraad ayaa waxauu helay 15,069 cod, halka xisbiga Ifena dhankiisa uu helay 12,864 markaasi cod. Xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanada degmooyinka laga qabtay ee 30-ka gaaraya ee maamulka Puntland ayaa xisbiyada waxay u kala heleen: xisbiga Ka 286 xildhibaan, xisbiga Mideeye 211 xildhibaan, xisbiga Sincad 133 xildhibaan, xisbiga Ifiye 78 xildhibaan, xisbiga Mustaqbal 57 xildhibaan. Waxaana xogtan ay tahay mid hordhaca oo guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ay markaasi soo bandhigeen. 2 toddobaad kadib ayaa markaasi la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinkii golaha deegaanka iyo markaasi lagu dooranayay ee deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Waxaana xusid mudan ilaa hadda ay markaasi harsan yihiin saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaas oo sababo amni darteed dib loogu dhigo doorashadooda, kadib markii ay si weyn kaga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi kasoo horjeeda siyaasadda iyo habka uu wax ku maamulo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo hadda wada hadallo markaasi ka dhex wada xukuumadda Deni iyo weliba markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, qaar ka mid isimada dhaqanka gobolka Nugaal iyo isimada dhaqanka SSC, kuwaas oo sheegay in dhowaan ay rajeynayaan in arrintaas xal ka gaaraan. Waxaana Puntland uu noqday maamulka ugu horreeyey ee doorasho qof iyo cod ah ka qabta dalka Soomaaliya, waxaana arrintan si weyn u taageeray wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya, kuwaas oo u baaqa dowladda federaalka Soomaaliya inay doorashooyinka ka dhaca Puntland ay ku daydaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan dadka ka ganacsada dawooyinka dhacay iyo dhakhaatiirta aan khibradda lahayn. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa amaro cusub kusoo rogay shaqsiyaad uu sheegay inay yihiin kuwa aan aqoon u lahayn caafimaadka, islamarkaana gudaha Soomaaliya soo geliya dawooyin dhaca. Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diiradda saarayo la dagaalanka arrimaha maanduuriyaha, maalmihii ugu dambeeyeyna howlgal si gooniha kaga dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir uu maamulku sameynayay, islamarkaana dad fara badan ay kusoo qabteen. Waxa uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono dadka markaasi daawooyinka dhaca soo geliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo dhakhtariin uu sheegay inaysan aqoon duruqsan u lahayn daaweynta dadkaasi, islamarkaana ay dadku ku daaweeyaan daawooyin dhaca. Waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay markaasi xoogga saari doonaan sidii markaa guud ahaan ay u suuli lahaayeen maandooriyaha lagu isticmaalo gudaha dalka Soomaaliya.
Dalkeenna maanta waxaa baabi'iyey dad aan dhakhaatiir ahayn, waxaa baabi'iyey dad aan aqoon u lahayn waxay ka shaqaynayaan, waxaa baabi'iyey daawo aan sax ahayn oo sidii la raba dalka inta loo soo geliya dadka lagu sumaynayo, lagu baabi'inayo. Gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, waayihii lasoo dhaafo wuxuu ka shaqaynaya mukhaadaraadka iyo daroogada inuu la dagaalamo. Wuxuu ka shaqaynayaa oo hadda soo socota isbitaallada inuu koontaroolo iyo farmashiyaasha, daawooyinka yaalla isbitaallada, dhakhaatiirta ka shaqeeya, dadka gadaaya ama farmashiyaasha loo dhiibayo ama daawooyinka gadaayana waa ku soo soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalena waxaan leeyahay ha ka digtoonaadeen isbitaallada iyo farmashiyaasha iyo meel kasta oo dadku caafimaad ay u tagaan ama wax caafimaad ku saabsan ka shaqeeya, waxa ay dadka siinayaan, adeegga ay dadka siinayaan inay noqdaan adeeg sax, hadday tahay dadka shaqaynaya iyo hadday yihiin daawada maaragta dadkaas laga gadaayo dadku ay isticmaalayaan. Intaba waxaa la rabaa in laga digtoonaado. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, maalinba tillaabaan aan qaadayna, hal maalin lama qaadi karo. Waa aragteen maantay magaalada Muqdisho bajaajtii ka shaqay jirtay oo aadka saxmada iyo dhibka iyo culayska u laheed. Waxaan u malaynaa shalay iyo maanta jidadka markaa isticmaalaydeen waa aragteen sida maaragtay ay jidadku yihiin.
Gudoomiye Yabooh ayaa sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir dhowaan dhaqankii ay soo saareen ama amarkii ku aadanaa in xakameynta mootooyinka loo kala saaro sumada A iyo B oo hergala, taasi uu sheegay in kol hore ay caqabad ku ahayd, islamarkaana wadooyinka ay jaam ka dhigi jireen, saxmadna ay jirtay, balse hadda aad moodo in markaasi wadooyinku ay yihiin kuwa aan saxmad lahayn, waa sida uu sheegay. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey gobolka Banaadir ayaa waday howlgallo lagula dagaalamayo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo howlgalkan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, islamarkaana ay ka sameeyeen goobo dhowr ah oo lagu gadayay waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena ay kusoo qaqabteen dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan degmada Baraawe, iyadoo wafdi hordhac oo ah safarkiisa halka ay gaareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa in safar shaqo ah uu ku tago degmada Baraawe oo xarunta rasmiga u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa la filayaa in halkaasi kulamo uu kula qaato mas-uuliyiinta dowladgoboleedka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan, waxaana sidoo kale dhowaan la filayaa in degmada Baraawe lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo qabanqaabadiisa ay socoto. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ee Buulomareer. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha golaha ee Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii shalay ay ku beegsadeen ciidamada lagu beegsaday ciidamada Afrika ee ATMIS saldhigga oo magaalada Buulamareer. Wuxuu tacsi u diray eheladii iyo dadkii ku dhintay, sidoo kale shacabka iyo dowladda Uganda iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu u rajeeyay caafimaad deg deg ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer. Argagixisadu nuuc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeedu waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi, isagoo sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Weerarkii shalay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegteen in ay ku dileen 137 askari, balse howlgalka ATMIS ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku jabiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray.
Boqolaal qoys ayaa ka marakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan uu fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle ayaa halkaasi waxaa isaga barakacay boqolaal qoys oo halkaasi ku noolaa, waxaana ay degeen duleedka degmada Buuloburde. Qoysaska ayaa waxa ay sheegeen in ay la soo gudboonaatay xaalad adag oo dhinaca nolosho ah kadib markii guryihii ay deganaayeen biyo ay kasoo barakiciyeen, kuwaas oo kasoo rogmaday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Buuloburde, waxaana ay ka hadleen xaaladda haatan ay ku nool yihiin.
Ilaahayaa mahad iskale, biyahan Ilaahayaa keenay, Ilaahii keenana ummadda waa ka waabi karyaa. Gurgaan degganaay waa kaas, waa ka soo qaxay, kaan ku soo qaxayna waa iiga daba yimideen, musqulihii waa iiga dumeen, derbigii waa dumay, wax noolu iima jiraan. Haddii haddaan biyuhu noqdaanna meelan ku soo noqdho ma haayo. Waa tacsiirtaasaa la qabatay. Haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xaafaddu Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel.
Waxaan nahay dadkii ka soo guuray gudaha magaalada markii ay biyobaxadu timi, ay buundadii kala xidhmeen iyo magaaladii. Iminkana alxamdulilah halkan baanu iska joognaa. Biyaha nagu soo baxay oo kala xidhay xaafadihii, waxay galeen biyuhu Bogabeesay galeen, Indhaceel bay galeen, Wadajir bay galeen, Xaajibuubay galeen. Dad badan ayaa guryahoodii ka barakacay. Wallaahi kolley saameyn badan ayay ku yeesheen dadka biyahani. Waxaan ku ganacsanaynaa xaafadda Xaajibuuba, waa laamida qarkeeda. Wax suuqa kuma hayno, dadba ma jiro, wax iibsanaya male. Dadkii miyigana roobabkan iyo waxanba iyaguna gawaadhida soo mari maysa baabuurtii. Marka annaguna halkan baanu iska joognaa, alxamdulilah.
Tan iyo markii fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ay dhacday ayaa waxaa ku barakacay qoysas aada u tiro badan, waxaana fatahaadda webiga uu kasoo bilaabay Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo degmada Buuloburte ay tahay degmada xigtay Beledweyne, islamarkaana haatan boqolaal qoys ay ku barakaceen fatahaadaasi. Warka warbaahinta Risaalaha ayaa dhegaysanaysaan. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa ka digtay in Ruushka uu qorsheynayo weeraro uu ku qaado xarunta tamarta nukleerka, taasi oo gacanta ay ku hayaan ciidamadooda, si ay u fashiliyaan weerar rogaal celis ah oo la filayo in Ukraine ay dib ugu soo ceshato dhulkeeda oo ay qabsatay xukuumadda Moscow. Warshadda Zaporizhzhia oo ku taal aag ka tirsan koonfurta Ukraine oo Ruushka uu gumayso ayaa ah xarunta ugu weyn ee tamarta nucleerka ee Yurub, waxaana aagaasi marar badan lagu garaacay duqeymo ay labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo weerarada halista ah. Kahor weerarka la filayo ee Ukraine, cabsida ayaa ah mid markaasi kor usii kacday, iyadoo markaa haddii uu dhaco weerarkaasi toos loogu qaado xarunta tamarta nucleerka ee Yurub ee Ukraine ku taala in ay ka dhici karto musiibo bini aadam ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Ukraine. Warshadda ayaa la sheegay in iminka markaasi Ruushka uu doonayo in isagu uu maamulo, hase ahaatee Ukraine ayaa taasi kasoo horjeeda. Ruushka ayaa waxa uu diyaarinayaa weeraro culus ah, islamarkaana weerarkaasi uu yahay mid kama dambays ah oo uu doonayo in warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia saacadaha ugu dhow uu markaasi ku qabsado. Agaasinka sirdoonka ee wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu qorsheynayo weeraradaasi, islamarkaana uu diyaariyey hub iyo sanad si markaasi warshadaasi gebi ahaanba markaasi uu la wareego. Warshadda ayaa laga baqdin qabaa in waxyeelo uu kasoo gaaro madaafiicda iyo weliba duqeymaha labada dhinac, haddii ay dhacdana ay keeni karto musiibo ka dhalata, maadaama warshaddu ay tahay mid markaasi ilaa hadda aan waxyeelo la gaarsiinin, balse haddii madaafiicdaasi lagu garaaco ay noqon karto mid dhibaatada ka dhalata ay saameyn ku yeelan karto dalalka Yurub qaarkooda. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa la sheegay in ay dileen wiil yar oo Falastiini ah. Askari ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in uu toogasho uu ku dilay wiil yar oo Falastiini ah kadib weerar ay Israa'iil ay ku qaadeen dhulalka xoogga ay ku haystaan Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Daanta Galbeed. Waxaa la sheegayaa in askariga uu rasaas la dhacay wiilkaasi xilli ay Israa'iil ay waday qorshe markaasi ay ku burburinayso guryo ay leeyihiin dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa weli waxaa xooga ay ku haystaan nolol badan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, waxaana guryaha qaarkood ee Falastiiniyiinta cagaf cagaf la geliyey, taasi oo Israa'iil ay ku sheegtay mid weerar lagaga soo qaaday halkaasi. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala ho inaga inta ho inaga inta ho inaga inta.